Orodyahanka Bashiir Cabdi oo ka mid ah orodyahanada ugu caansan Soomaalida ayaa wuxuu ka qayb galay tartanka caalamiga ee Great North Run, kaasoo ay ka qayb galayeen 60,000 oo qof oo isugu jira orodyahano rag, dumar, madax iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Tartankan ayaa ka dhacay magaalada Newcastle. Orodyahan Bashiir Cabdi ayaa ahaa Soomaaliga keliya ee ka qayb qaadanayay tartankaasi orodka, isagoona ka galay kaalinta lixaad. Orodyahan Bashiir Cabdi ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group oo ah shirkadda keliya ee Soomaaliya ee dhiirigelinta u samaysay ciyaaryahanada ka qaybgelaya tartanada caalamiga ah. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaan ka qayb galay orodka Great North Run loo yaqaano ee magaalada Newcastle ee Ingiriiska ka dhacay. Orodkan oo kasoo qayb galeen qiyaas ahaan 60,000 oo qof oo isugu jira dad orodyaana, dumar, rag, maayaro, qof kasta oo kasoo qayb galay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan lixda qof ee ugu horreeya aan ka mid noqdo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo sponsorkayga ah, saad aragtaan Nike garab fadhida, oo markasta dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed dhiirigelin iyo support la garab taagan. Waxaan leeyahay hore u socda, horumarka inaynu isla qaybsanno waa muhiim. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shirkadda Soomaaliyeed inay heerkaa joogto markaas waa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.